Dalka Soomaaliya markani waxa uu gelayaa marxalad aad u adag, iyada oo weli lagu muransan yahay hannaanka doorasho ee dalka ka dhici doonta. Xalay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah. Kulankaas yaa ka soo qayb galay? Maxaase lagaga wada hadlay inta kulankaasi uu socday? Waxaynu eegi doonnaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sanbaloolshe ayaa kulankaasi qayb ka ahaa. Waxa uuna xubnaha markaasi mucaaradka ahaa ee isla haybta yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey xog sir ahaa iyo sidoo kale halka uu ka jilicsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe oo ahaa saaxiibkii dhabtahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markani waxa uu bilaabay inuu bixiyo xogaha markaasi Villa Soomaaliya la xidhiira iyo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka xalay waxa uu ahaa kulan ay markaasi gaar u ahaa ee siyaasiyiinta mucaaradkaha ee beesha Hawiye ee laqoondada ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale uu ahaa kulan ay la ogaayeen dhammaan beelaha kale ee markaas iyagana mucaaradka ee diidan hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu wax ku maamulo. Waxa ayna markaasi u wakiisheen iyaga inay hormuud ka noqdaan Badbaado Qarantu oo ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa qodobada xalay laga wada hadlay iyo qaabka markaasi la rabo in loo wajaho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku ma doorasho ka madax bannaan tan uu Xasan doonayo inuu qabto ayay markaasi ku dhaqaaqi doonaan, mise waxaa jira aragtiyo kale oo kuwaasi ka duwan? Dhammaan aragtiyadii xalay la isdhaafsaday ee ka dhacay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal, iyo xaalka maanta ee dalka. Soo dhowaada, muuqaalka noolay garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahinay ay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna, daawadayaal. Habeennimadii xalay ahaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xasaasi ahaa oo markaasi u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee sida weyn uga aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa lagu qaadaa dhigay hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karaysa iyo weliba Xasan Sheekh oo markani isaga ee raba in dalka uu juubjuub markaasi uu kusii hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli mucaaradka dheg jalaq uma siinayo, waxa uuna aaminsan yahay in awood uu ku muquunin karayo. Waxaa sidoo kale uu doonayaa in dhammaadka ee muddaxileedkiisa ama marka 15-ka May loo dhowaado in markaasi dhammaan uu wada xabsi guri ka dhigo ee siyaasiyiinta markaasi mucaaradkaha ama musharaxiinta kula loolamaya kursigana isaga uu ku fadhiyo. Haddaba daawadayaal, kulankii xalay ka furmay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ajandayaal dhowr ah markaasi lagaga hadlay. Mucaaradka waxaa ku idlaa mucaaradka beesha Hawiye ka soo jeeda. Dabcan kulankan waxa uu ahaa kulan si weyn loo qorsheeyey, lagagana soo baaraandegay qodobada lagaga hadli doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxyaabaha xiisaha leh ee kulankaasi laga dhex dhadhamiyey waxaa ka mid ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa kulanka ka sheegay in uu hayo xog lagu kalsoon yahay oo uu ka helay ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow. Sanbaloolshe ayaa mucaaradka uga digay inuu Xasan Sheekh ku howlan yahay inuu xabsi guri geliyo dhammaan xubnaha ugu muhiimsan mucaaradka marka loo dhowaado 15-ka Mey oo ah maalinka mucaaradku markaasi ay isku ballansadeen. Mucaaradku waxaad wada ogtihiin in 15-ka Mey ay tahay maalin iyaga u gaar aha oo ugu astaysan in la afgembiyo ama xoog looga bixiyo villada madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya. Mucaaradka ayaa soo jeedinta Sanbaloolshe aqbalay, waxaana lagu ballamay in taxadar dheeraad ah la muujiyo. Intaas kadib waxaa lagu heshiiyey afar qodob oo markaasi muhiim aha. Kow, waxaa la dhisay guddi afar xubnood ka kooban oo diyaarin doona shirka beelaha Hawiye ee looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa in lagu wajaho qaab beel ahaan ah. Sidoo kale xubnahani mucaaradka waxaa looga baahan yahay inay tagaan dhammaan deegaanada markaasi iyaga ay ka soo jeedaan.
Dadka shacabkaa ay baraarujiyaan oo wacyigelin ay u sameeyaan si ay u tusiyaan in Xasan markani wax ka soo naascad uusan jirin, loona baahan yahay in hal dhinac looga soo wada horjeedsado. Dabcan siyaasiyiintan musharaxiinta ahaa waxa ay doonayaan 15-ka Meey in Xasan Sheekh Maxamuud hal maalin uusan ku darsan. Haddaba qodobka koowaad waa in guddi afar xubnood ka kooban markaasi la dhiso ama la diyaariyo si markaasi looga soo horjeedsada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukun boobka u wado. Qodobka labaad, ka hor kulamada kulamo siyaasi ah, ka hor kulamada siyaasadda iyo oday walba in uu la kulmo beeshiisa hoose si loogu qanciyo in ay muhiim tahay in Xasan Sheekh dalka laga badbaadiyo. Odayaasha dhaqanka waa qaar ka mid ah lafdhabarta bulshada iyo labeenta. Sidoo kale haddii dhanka dhaqanka lagaa maro, way adag tahay in aad cagab badan ku taagnaato. Haddaba qodobka labaad waa in odayaasha dhaqanka ee lahaybta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo adeegsado, lana tusiyo in ninkan jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay uu gacantiisa ku burburinayo, iyaga oo weliba ka cararaya in aan la dhihin hadhow beesha iyaga ahaa ayaa gacantooda ay ku burburtay, dib dambena aysan markaasi aan looga sheekayn. Qodobka saddexaad, mucaaradka Hawiye ayaa isku dhaarsaday in ay midayn doonaan awoodda iyo midnimadooda marka la gaaro 15-ka Mey, sidoo kalena in ay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo lagu wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor 15-ka Mey. In mucaaradku markaasi ay is urursadaan, muujiyaan cududooda, sidoo kale ay markaasi beesha caalamka ay tusiyaan in Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen sidii wadahadal ay ugu qancin lahaayeen. 4-tii sane ee loo igmaday Xasan waa ay dhammaatay, laakiin markan indha adayg ayuu markan isaga kusii joogaa, ayay leeyihiin. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, waxaa lagu heshiiyey in la abuuro guddi gaar ah oo dhaqaalo uruuriya si hadafka iyo shirarka ay u guulaystaan. Waxaad wada ogtihiin marka aad xisbi tahay ama mucaarad aad tahay ama meel aad nin kale kula tartamayso, in aad dhaqaalo haysato waa waxa aas-aaska u ahaa guushaada. Haddii marba aad dhaqaalo haysanin, shirar waaweyn aadan iclaamin karin oo aadan qaban karin, duruufaha caynkaasa haddii ay ku wajahaan, way adag tahay in aad ka midha dhaliso rabitaankaaga markaasi ku aadan in aad qof kula tartanto kursi. Haddaba wax iyada oo ay muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud markani uu doonayo in awood dhaqaale uu u adeegsado, uu kala furfuro xataa mucaaradka uu isku dayo, sidoo kale xataa ciidan uu u adeegsado, markani mucaaradku waxa ay leeyihiin waa in guddi gaar aha oo ka shaqeeya ururinta dhaqaalaha in la sameeyo si iyagu ay u noqdaan kuwo awood leh, duruufaha dhaqaalana markaasi iyagu aysan ka reebin ujeedooyinka iyo hadafka ay leeyihiin. Haddaba afartaasi qodob ayaa markaasi ugu muhiimsanaa kulankii xalay ee ka dhacay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, waxaana la isla qaatay in la dardargeliyo qodobadan iyaga ah. Qodobka ugu muhiimsan ama arrinta ugu muhiimsan ee kulankaasi xalay ayaa waxay ahayd in taliya Sanbalooshe, oo ah nin sirdoonka qaranka laba jeer ka soo shaqeeyey, in Xasan markaasi uu ka ogaaday in uu doonayo in markaasi xabsi guri uu ka dhigo shakhsiyaadka ugu saamaynta badan ama ugu muhiimsan ee markaasi mucaaradka. Heerkaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta marayaa, waxa uuna doonayaa in gacan bir ah oo ku dhigo, kadibna markuu xabsi guri dhammaantood ka wada dhigo, isaga danihiisa gaarka markaasi uu qabsado. Haddaba maxaa u suurageli karaya ayaa isleedihiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan uu Sanbalooshe ka dhawaajiyey haddii uu qaado? Cawaaqib noocee ah ayaa ka dhalan karaya in madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore la xidhxidho oo xabsi guri laga dhigo oo ciidamo la dul dhigo? Waa wax aan horay loo arag oo haddana hadda raggii la tartamayay ahaa madaxweynaha. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani meel walba inuu soo xidho ayuu rabaa. Iridda ugu dambaysa ee uu doonayo in markani uu xidho waa in ciidamo la dul dhigo mas-uul kasta oo mucaarad ahaa oo isagu isleeyahay tallaabooyin ayuu qaadi karayaa kaa soo horjeeda, inuu ciidamo dul dhigo oo halkaas uusan dhanna uga dhaqaaqin, si la mid ahaa sida uu ku sameeyey Taliye Shub Ninkii laga qaaday ciidanka asluubta. Haddaba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo waa kaas, iyo in markaasi uu isaga xabsi guri ka dhigo shakhsiyaadka musharaxiinta ahaa ee u tartamaya kursigana isaga uu ku fadhiyo. Wakhtiga waa uu ku dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, mana jirto muddo intaasi ka badan oo loo ogol yahay inuu markaasi kusii fadhiyo. Waxaa, daawadayaal, sidoo kale mucaaradku ay iclaamin rabaan markani in ay isku imaadaan oo markaasi shirar iyo kulamo gaargaar ah iyagu ay si gaar ah markaasi ay u sameeyaan. Waxaana sidoo kale ay doonayaan 15-ka Mey marka la gaadho in markaasi ay bilaabaan tallaabooyin culculus oo markaasi lagaga hortegayo damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka markani waxa ay gelaysaa marxalad xasaasi ah oo aad u adag. Horey marxaladan oo kale uma aysan soo marin ayaa la leeyahay. Weli ma jiro wax heshiis lagu yahay. Xasan waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo cod ah dalkani uu ka qabto 15-ka Mey 2027, halka mucaaradka iyo shakhsiyaadka ka aragtida duwan ee haatan abaabulka siyaasadeed Muqdisho ka bilaabay ay doonayaan in 15-ka Mey marka la gaadho Xasan uu markaasi villada ka soo baxo, dalkana doorashadii dadbanayd lagu celiyo. Waa sida mucaaradku markaasi iyagu ay ku doodayaan. Sidoo kale daawadayaal, wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya arrintani aad ayay uga dayrinayaan, waxa ayna talooyin kala duwan dhinacyada u jeedinayaan ishaya oo markaasi ay u sheegayaan in ay iclaamiyaan shirweyne layskugu imaanayo, walow si gaar aha amarkaasi loo siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka, lagana doonaya in dadka shacabka ahaa iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka aragtida duwan in isaga markaasi uu isku keeno. Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan aan lagu wadaynin ama aan lagu wada karaynin awood military iyo in markaasi isaga uu xoog u adeegsado wax walba oo isaga ka soo horjeeda. Shalay waxaa markaasi hadlay oo warbaahinta la hadlay taliyaha ee ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxa uuna ku hanjabay in wariyaasha ka soo horjeeda dowladda ama xaqiiqooyinka dhexdhexaadka tabiya ama dhinaca mucaaradka u janjeera in markaasi ciqaab ay mutaysan doonaan. Sidoo kale waxa uu u digay oo digniin culus uu siiyey mucaaradka markani ololaha siyaasadeed ka bilaabaya magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in aysan ka ogolaan doonin wax walba oo iyaga markaasi ay diidan yihiin oo ka soo horjeeda, isagoo inta badan markaasi cuskanayay arrimaha amniga. Haddaba Macalin Mahdi fariinta adag ee uu shalay diray waxaa markaasi laga dhadhansan karay in dowladdu ay diyaar u tahay in aan la qaban karin wax markaasi iyaga ka soo horjeeda oo bannaanbaxyo ah, kulamo siyaasadeed oo ka dhaca qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho sidii awal horeba markaasi dhici jirtay. Waxaa la xadidayaa dhaqdhaqaaqa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Horey waxaa looga hor istaagay mucaaradku inay shir gaar ah ku qabsadaan hotel magaalada Muqdisho ku yaalla oo la yidhaahdo Hotel Aljaziira. Kaasi waxa uu noqday meesha sida gaarka ahaa ay dowladdu isha ugu hayso kana ilaalinayso ku qabsoomidda shirar iyaga lagu mucaaradsan yahay ama markaas iyaga lagaga soo horjeedo. Tallaabooyinka ugu horreeya ee dowladda dhexe ay qaaday arrimahaas ayaa ka mid ah inay xadido dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Laakiin mucaaradku markani waxay ururinayaan in ay markaas iyagu horta is urursadaan, cududooda ay mideeyaan, sidoo kalena markaasi ay ka maraan dhanka bulshada iyo odayaasha dhaqanka, oo sidaa qodobada xalay lagu heshiiyey aan ku sheegnay ay ka mid yihiin in salaadiinta dhaqanka ee laqoondada ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah markaasi loogu sheego in dalka uu badbaado u baahan yahay. Maanta siyaasiyiintan laqoondada ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysta culaysyo dhinacyo badan ah. Midi waa in kursigooda ay markaas iyagu rajo kaga jirto ay u tartamayaan, midda kalena waa in iyaga lagu eedeynayo in wakhtigoodii la joogo, maadaama nin ay isku qoonda yihiin kursiga uu ku fadhiyo diidan yahayna in doorasho uu qabto heshiis lagu yahay, in iyaga markaasi loo wakiishay oo meel uun markaasi iyaga ay ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laisla ogol yahay markaasi isaga raba.
Haddaba xaalku waa uu cakiran yahay dalka Soomaaliya, marxalad aan horey loo arag ayuu markani gelayaa. Jubbaland iyo Puntland weli bannaanka ayay taagan yihiin, waxa ayna leeyihiin ma doonayna doorasho qof iyo coda iyo hanaanka uu wax ku wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli meelahooda ayay kala joogaan labadaasi nin, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni. Hase yeeshee waxaa suuragal ah ayaa la leeyahay mucaaradku haddii cududooda mideeyaan oo iyagu awood muuqata ay bannaanka la imaadaan in iyagana ay tegi doonaan dhowaan magaalada Muqdisho. Haddii kalena Kismaayo ama Garawe labada midkood ayaa waxaa ka dhici doona shirweyne aayaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagaga tashanayo, sidoo kalena karkaaraha loogu weydaarin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida qorshaha uu yahay ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Laakiin haatan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore ayaa markan waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub oo markaasi ay kaga arrinsanayaan arrimaha markaasi siyaasadda ee xilligan Villa Soomaaliya damaca kaga jira muddo kororsiga iyo dastuurkii oo goor hore markaasi dowladdu ay wax ka bedeshay, doonaysana in kaas markaasi dalkani lagu sii hago. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo laygareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha arrimahan barnaamijyadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.